Qur-aanka Kariimka waxaa ku taalla qiso ka duwan qisooyin kale. Eebbe wuxuu qisadan ku xusay kitaabkiisa, nabigiisuna waa inoo soo wariyey sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadan aynu maanta ka hadlayno waa mid ka mid a qisooyinkii cajaa'ibta lahaa ee laga soo wariyey ummadihii inaga horreeyey, waxayna sal ku haysaa boqor dulmi badnaa iyo wiil yar oo mucjiso ahaa. Sheekadaynu maanta dul istaagi doonno waa qisada Asxaabul Ukhduud iyo wax uun ku saabsan sheekadeeda. Haddii aad jeceshahay warbixinada aan kasoo tabanay qisooyinkii hore, fadlan like saar muuqaalka si aynu u ogaanay inta qof ee jecel qisooyinka. Waxaa jira nin boqor ahaa oo aad isula weynaa, kaasoo ilaahnimo sheegtay, dadkana ku qasbi jiray inay caabudaan. Waxaa la sheegay inuu deganaan jiray dhulka Najaar loo yaqaano ee hadda ka tirsan dalweynaha Sacuudiga, laakiin xilliga qisadan dhacaysa ka tirsan dhulka Yaman. Boqorkaas ilaahnimada sheegtay waxa uu lahaa oo u shaqayn jiray nin saaxir ahaa, kaasoo ka shaqayn jiray in arrimaha boqorka ay u fulaan sida ugu fudud, sidoo kalena u faalin jiray boqorka iyo boqortooyadiisa wax kusoo socda. Muddo sannado badan ah kadib, ninkii saaxirka ahaa ayaa da'du ka taba timid, islamarkaana wuxuu dareemay in awooddiisii jireed iyo midiisii maskaxeedba ay sii daciifayaan, wuxuuna istusay inuu waqti kooban gudihiisa dhiman doono. Sidaa darteed saaxirkii waxa uu tagay boqorkii uu u shaqaynayay, wuxuuna u sheegay xaaladda lasoo gudboonaatay iyo inuu suurtagal tahay inuu waqti kooban gudaheed dhinto. Sidaa darteed wuxuu boqorka u soo jeediyey inuu qof u keensado uu sixirka u baro, si qofkaasi shaqada sixirka meesheeda kaga sii wado marka saaxirka weyn uu geeriyoodo. Aragtidaasi boqorku wuu la dhacay. Kadib mid ka mid a wasiiradiisii ayuu amray in magaalada laga raadiyo canug yar oo dhaga fudud, kaasoo sixirka la baro, shaqadan la wareega. Kadib wasiirkii oo isagana u diray shaqaale raadinta canug yar ayaa waxaa loo soo helay wiil yar oo aad fariid u ah. Boqorka ayaana loo geeyey. Kadib canugii yaraa waxaa loo diray saaxirkii si loo baro casharada sixirka. Guriga wiilka iyo guriga saaxirka ayaa xoogaa kala fogaa, sidaa darteed wiilka yar masaafo xoogaha ayuu lugeyn jiray maalin kasta, kadib ayuu sixirowgu tegi jiray. Maalin waxaa dhacday wiilkii oo gurigiisa ka soo baxay sixirowgana usii socda ayaa meel keena waxuu ku arkay wadaad suufi ah oo meesha cidlada ku cibaadaysta. Mararka qaarna dadka ayuu ninkaasi wacdin jiray una sheegi jiray inay Eebbe rumeeyaan. Wiilkii daqiiqada ayuu ku hakaday wadaadka agtiisa isagoo dhagaysanaya wacdiga iyo waanada uu jeedinayo, wuxuuna la dhacay waxa uu wadaadku sheegayo. Kadib wuxuu bilaabay inankii yaraa inuu maalin kasta ku leexdo wadaadka oo uu cashiro kooban ka barto, ilaa uu markii dambe kadib dhacay waqtigii uu ku tegi jiray ninkii saaxirka gurigiisa. Markii uu ninkii sixirowga ahaa u tago waa la garaaci jiray soo daahitaanka uu soo daahay darteed. Wadaadkii suufiga ahaa waxa uu ogaaday dhibaatada ku dhacda wiilka yar markastuu agtiisa ku daaho. Sidaa darteed wadaadkii waxuu kula taliyay canugii yaraa in markastuu sixirowgu weydiiye meesha uu kusoo daahay inuu u sheegay inuu xaafadda kusoo daahay. Markastoo xaafadda laga weydiiyey meeshuu kusoo daahayna uu u sheegay inuu saaxirka agtiisa kusoo daahay. Wiilkii yaraa xeeladaas ayuu muddo ku jiray oo u adeegsanayay labada dhinacba si uu uga badbaaday ciqaabtooda. Maalin maalmaha ka mid a wiilkii isagoo kusii jeeda wadaadka xaggiisa ayaa waxa uu arkay dad badan oo waddada dhooban, kuwaasi oo cabsi iyo argagax badan uu ka muuqdo. Bahal dadcuna ayaa waddada dhexdeeda fadhiyay, sidaa darteed qofna kuma dhiiran karin inuu u dhowaado. Waddaduna muhiim ayay ahayd inay gooyaan. Wiilkii yaraa ayaa naftiisa la hadlay kuna yidhi, maanta ayaan ogaanayaa ma sixirowga ayaa run sheegaya mise wadaadka ayaa run sheegaya. Kadibna dhagax yar oo xitaa aan waxba dakhri karin intuu soo qaatay ayuu yidhi, Ilaahow haddii sixirowgu been sheegayo wadaadkuna xaq ku taagan yahay, bahalkan dhagaxa ku dil si ay dadku waddada ugu gudbaan. Kadib dhagaxii yaraa ayuu ku tuuray, sidaa ayuuna ku dhintay bahalkii, dadkiina waddadii ayaa u furantay. Wiilkii waxa uu tagay wadaadkii, arrintii ayuuna u sheegay. Wadaadkiina waxau ku yidhi, wiilkaygiiyo maanta adiga ayaa aniga iga wanaagsan, Eebba awooddaada ha kuu xoojiyo, darajadaana ha kuu kordhiyo, ee qofna ha u sheegin inaan aniga waxaan ku baray. Kadib canugii waxa uu noqday mid mucjiso wata. Eebbe ayaana u fududeeyey inuu dadka daaweeyo, weliba dadka aragga beelay inuu araggooda u soo celiyo, kuwa maqalka beelayna uu maqalkooda u soo celiyo idanka Eebbe. Muddooyinkaasi wasiir ka mida golihii maamulka boqortooyada ayaa xanuun ku dhacay, islamarkaana araggii ayuu beelay. Wasiirkii wuxuu maqlay inuu jiro wiil yar oo mucjiso wata, kaasoo dadka araggooda u soo celin kara. Kadib wasiirkii oo hadiyado fara badan wada ayaa waxa u tagay wiilkii yaraa, wuxuuna ku yidhi, haddii aad aragga ii soo celiso waxaan ku siinayaa dhammaan hadiyadahan aan wado. Wiilkii yaraa waxa uu yidhi, anigu wax ma daaweeyo, Eebbe ayaa addoomihiisa daaweeya, wax walbana isaga ayay gacmihiisa ku jiraan. Haddii aad Eebbe rumayso, Eebbe ayaan kuu baryayaa, kadibna waxaan rajaynayaa in araggaagii Eebbe kuu soo celiyo. Wasiirkii Alla ayuu rumeeyey, kadibna araggiisii ayaa u soo noqday, wuxuuna farxay farxad uusan weligiis farxin. Kadib waxa uu ku noqday qasrigii boqortooyada, wuxuuna fadhiistay dhinaca boqorka sidii uu horey u fadhiisan jirayba. Boqorkii ayaa weydiiyey, yaa araggaaga kuu soo celiyey? Wasiirkii waxauu ku jawaabay, Rabbigay ayaa ii soo celiyey. Boqorkii ayaa mar kale yidhi, ma waxaad leedahay rabbi aan aniga ahayn? Wasiirkiina waxauu ku warceliyey, boqorow, rabbigayga iyo rabbigaagu waa mid, waana Allah subxaanahu wa tacaala. Kadib boqorkii inta xanaaqay ayuu amray in wasiirka la ciqaabo ilaa uu ka sheegay qofka waxaan soo baray.
Kadib wasiirkii waxa uu fashilay wiilkii yaraa ee arrinta sababta u ahaa, sidaas ayaana wiilkii lagu soo qabtay loona geeyey boqorkii. Boqorkii waxa uu wiilkii ku yidhi, wiilow, waxaa la ii sheegay inaad daaweyso dadka, islamarkaana aad dib ugu soo celiso dareenkii ka lumay sida maqalka iyo aragga. Wiilkii waxa uu ku jawaabay, anigu wax ma daaweeye, Eebbe ayaa dadka daaweeyey. Wiilkii aad ayaa loo ciqaabay ilaa uu sheegay wadaadkii suufiga ahaa ee cilmigan baray. Wadaadkii inta lasoo qabtay ayaa laga dalbay inuu diintiisa ka noqdo, isaguna waa diiday. Sidaa darteed boqorkii waxauu amray in la dilo, sida ayaa lagu dilay. Sidoo kale wasiirka ayaa lasoo qabtay, waxaana lagu amray inuu diintiisa ka noqdo, wuuna diiday, isagana isla meeshaas ayaa lagu dilay. Dhinaca kale waxaa loo yimid wiilkii yaraa, waxaana lagu amray inuu diintiisa ka noqdo, wiilkiina waa uu diiday inuu dib ugu laabto. Kadib boqorku waxa uu amray koox ciidamadiisa ka tirsan in ay wiilka wadaan oo geeyaan mid ka mid a buuraha ugu dhaadheer deegaanka, oo kadibna ay weydiiyaan inuu diintiisa ka noqonayo. Haddii uu diinta ka noqdo iska sii daayaan, laakiin haddii uu ku adkaysto ay buurta kasoo tuuraan. Askartii wiilkii ayay kaxeeyeen, waxayna la fuuleen buurtii dheereed dusheeda. Wiilkii waxa uu yidhi, ilaahu shartooda adaan kaa magan galay ee iga kaafi. Dhulkii ayaa gariiray, buurtii ay saarnaayeenna way gelgelatay, dhammaan askartiina way daateen wayna geeriyoodeen. Waxaana buurtii dusheeda ku soo haray wiilkii keligiis oo bad qaba, isagoo socda ayuuna boqorkii u tegey. Boqorkii waxa uu weydiiyey, aaway askartii aan kugu daray? Wiilkiina waxa uu ku yidhi, Eebbe ayaa iga kaafiyey shartooda. Askar kale ayuu haddana boqorku amray inay wiilkan wadaan oo saaraan doon, kadibna bartamaha badda ay ku tuuraan haddii uu diinta ka noqon waayo. Sidii ayay askartii yeeleen oo doontii ayay saareen. Markii bartamaha badda la maraya ayuu wiilkii Eebbe baryey, kadibna duufaan ayaa timid oo kala daadisay dhismihii doonta. Dhammaan askartiina badda ayay ku harqameen, wiilkii keligiis ayaa ka badbaaday. Dib ayuu boqorkii ugu laabtay. Boqorkuna waxa uu wiilkii weydiiyey, maxaa ku dhacay askartii aan kugu daray? Wiilkii waxa uu ugu jawaabay, Eebbe ayaa iga kaafiyey shartooda. Intaas kadib wiilkii waxa uu ku dhahay boqorka, boqorow, ima dili kartid ilaa aad samaysid sida aan ku dhahayo. Boqorku waxa uu yidhi, maxay tahay arrintaasi? Wiilkii waxa uu ku yidhi, waxaa kulmisaa dhammaan dadka deegaanka, kadibna aniga hortooda igu xirxir, islamarkaana soo qaado qaanso iyo fallaar. Marka aad isku diyaarsid inaad fallaarta igu soo tuurtid, waxaad dhahdaa waxaan ku bilaabayaa magaca Rabbiga wiilkan, kadibna sidaa fallaarta iigu soo tuur. Haddii aad sidaa samaysid waad i dili kartaa, haddii kalena ma awoodi doontid dilkayga. Boqorkii meel bannaan ah ayuu dadkii isugu keenay, kadibna wiilkii ayuu hortooda ku xirxiray, fallaartii ayuu diyaarsaday, wuxuuna dhahay waxaan ku bilaabayaa magaca Rabbiga wiilkan. Kadib fallaartii ayuu wiilkii ku dhuftay, sidaa ayuuna inankii yaraa ku geeriyooday dadka hortooda. Dadkii waxay bilaabeen inay Eebbe rumeeyaan oo ay dhammaantood dhahaan, waxaan rumaynay Rabbiga wiilkan. Boqorkii oo aad u caraysan ayaa ciidamadiisii faray in god weyn la qodo oo dab xooggan lagu shido, kadibna dadka oo dhan saf la soo geliyo oo la weydiiyey inay diintoodii ka noqdaan, haddii ay diidaan dabkaas lagu tuuro. Dadkii waxay u kala baxeen dad dabka doorta in lagu rido iyo kuwa gaalnimadoodii ku noqda si ay godkaas uga badbaadaan, ilaa laga soo gaaray haweenay wadatay canug yar oo ay dhashay. Islaantii oo canugeeda u cabsanaysa ayaa dib isku dhigtay, laakiin canugii yaraa ayaa Eebbe ka hadashiiyey oo yidhi, hooyo ku sabar dhibkan, Eebbe xaqa ayuu u hiiliyaa. Iimaankeedii ayay ku adkaysatay, sidaa ayaana dabkii loogu tuuray. Laakiin ciqaabka Alle ayaa ah kan ugu daran. Riwaayadaha qaar waxay tilmaamaan in dabkii ay dadku cadaabayeen uu bannaanka u soo baxay, kadibna uu gubay dhammaan wixii aan mu'miniin ahayn oo deegaan ku noolaa. Laakiin ma jiro daliil dhammaystiran oo muujinaya wixii ay ku dambeeyeen boqorkii iyo askartiisii, balse waxaa la hubaa in xisaabta iyo ciqaabta Eebbe ay jirto maalinka Alle mooyaane boqor kale uusan jirin. Ugu dambayntii waxaan rajeynayaa inaad warbixinta ka hesheen oo aad mar hore muuqaalka like saarteen. Fadlan qaybta komitiyada nagula wadaag haddii ay jirto qiso kale oo aad jeclaan lahayd in aynu soo diyaaranno. Mahadsanid. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalkiisa xiga, halkani waa Hayaan, aniguna waxaan ahay Cabdulaahi Iskutashi. Wassalaamu calaykum.